الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أيها المسلمون عباد الله، walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala kownkan iyo kaa'inaadkanba Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala abuuray. Allah subxaanahu wa tacaala kownkan uu abuuray iyo makhluuqaadka uu abuuray dhammaantood waxay ka mid yihiin khalqiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala abuurista uu abuuray ujeedooyin iyo ahdaafu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka leeyahay. Ibni aadamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u abuuray ahdaaf iyo ujeeddooyin ayuu abuuray. Ahdaafta iyo ujeeddooyinka u abuuray haddii ay ka soo bixi waayaan, waxa weyan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ugu talagalay waxyaabo uu ku abaalmariyo. Markaa haddii ay markaa ka soo baxaanna, abaalmarin baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siinaya ugu talagalay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka muslimiinta ah waxa uu ku addoonsaday inay markaa salaada ay ogaan. Salaadu waa waxyaabaha ugu waaweyn ee tiirarka islaamka ah. Islaamku waxa uu leeyahay shan tiir buu leeyahay, kamaa sabata fii saxiixi Muslim wa fii saxiixi Bukhaari. Xadiiska saxiixa ah ee Cabdillaahi bni Cumar warinayo ee saxiixaya ku jira, waxa uu nabigu leeyahy sala allahu alayh wasalam: "Buniya alislaamu calaa khams." Islaamka waxaa lagu dhisay shan tiir baa lagu dhisay. Shantaa tiir waxaa ugu horeeya shahaadatu an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxamadan rasuulu llah wa iqaami salaa. Salaaddu waxay ka mid tahay rukniga labaad ee tiirarkaas waxa weeyaan islaamku uu ku taagan yahay. Islaamku shantaa tiira uu ku taagan yahay waa rukniga labaad ee markaa tiirarka islaamka. Qofka muslimkaa waxaa laga doonayaa inuu salaada oogo oo uu ku oogo calaa jamaaca, raggu ay ku oogaan jamaca inay ku oogaan. Salaadu faa'iidooyin fara badan ayay leedahay. Asalaa luqa alcarabiya waxaa loo yaqaanaa waa ducaa. Luqadda carabiga asalaa waa ducaa, waa baryo, waa luqa alcarabiya. Markay tahay istilaaxna, waxa weeyaan salaadu waa cibaadat llahi subxaanahu wa tacaala. Waxa weeyaan cibaado Ilaahay subxaanahu wa tacaala la caabudaayo. Salaaduna labay noqonaysaa, mid sunno ah iyo mid faral ah. Marka waxa weeyaan waa cibaado Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku waajibiyey addoommadiisu inay markaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay ku caabudaan. Xukunka salaadu waa waajib, shanta salaadood xukunkooduna waa waajib. Ilaahay bana subxaanahu wa tacaala ku waajibiyey kitaabkiisa iyo sunnaha nabiga sala allahu calayhi wasalam uu Nebi Maxamed ku waajibiyey. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, qofka muslimka ah haddii uu salaada waxa weeyaan uu u arko inaanay waajib ahayn oo uu dhayalsado, isagoo waajibaadkeeda markaa garanaya inay waajib tahay, Ilaahayna ku waajibiyey, laakiin dafiray oo diiday oo waxa weeyaan arrinkaa ka hor yimid, qofkaasi gaal buu noqonayaa, islaamkana waa uu ka baxaya, xabaalaha muslimiintana lagu aasimaayo qofku. Laakiin haddii uu salaadu inay waajib tahay uu yaqiinsan yahay, laakiin uu shaydaan uga kaxaystay, qofkaas waa gaal odhan maayo, laakiin waxaa lagu baaqayaa inuu markaa salaada oogo oo salaada la yimaado. Salaadu waa shay aada iyo aada u adag oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu adkeeyey in lala yimaado shan waqti la oogo oo calaa jamaacatin lagu oogo. Markaas Ilaahay Qur-aanka subxaanahu wa tacaala waxa uu kaga warramay salaada iyo sakada iyagoo wada socdaa. Dhowr iyo 80 aayadood buu Ilaahay kaga warramay. Waxayna tusinaysaa aayadaha 80-kii saa'idkaahi macnaa muhiimadda ay salaadu leedahay iyo qiimaha ay ku fadhido ee markaa islaamka ay ka taagan tahay bayna tusinayaan aayadahaasi. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: "Muniibiina ilayhi wattaquuh." Ilaahay subxaana wa tacaala usoo noqda baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala, oo Ilaahayna ka cabsada. Wa aqiimuu salaa, salaadana ooga baa Ilaahay yihi. Walaa takunuu min almushrikiin, mushrikiintana ha ka mid noqonina baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Ayadda Ibnu Xajar waxa uu leeyahay.
Markuu tafsiiraayo wuxuu tilmaamaya Ibnu Xajar, sheekhaha weyne caalimkaahi, ayaddani waxayna tusinaysaa macna waxa weeyaan gaalnimada qofka salaadda hadduu ka tago, gaalnimada markaa uu gelaya bayna tusinaysaa inuu qofkaasu gaal yahay. Qofka salaada ka taga ayay aayaddaasina tusinaysaa. Waayo Ilahay wuxuu leeyahy wa aqiimu salaa, wa aqiimuu, wow jamaca ayaa la socdaa. Ilahay wuxuu leeyahy waar salaada ooga baa Ilahay yihi subxaana wa tacala, waa amar, wa aqiimuu salaa, salaada ooga baa Ilahay ee salaada oog Ilaahay mu odhanin. Marka Ilahay wuxuu tilmaamaya subxaana wa tacala, aayadda ku tilmaamaya uu sheekhaasi ka fahmay amarkaasi inuu yahay waajib, macnaa ay keensanayso inuu markaa qof kastoo muslim uu la yimaado markaa salaadii. Aayadda Ilahay wuxuu daba dhigay walaa takunuu min almushrikiin, mushrikiintana ka mid noqonina. Haddaad salaadda la oogi waayo, mushrikiinta ayaad ka mid noqonaysa waa laga fahmaya buu leeyahy sheekha caalimka ahi. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, nebigu xadiis saxiixa wuxuu ku tilmaamayaa alcahdu baynana, alcahdu aladii baynana wa baynahum asalaa, faman tarakaha faqad kafar baa rasuul lahi sal alla alay wasalam. Wuxuu nebigu leeyahay ballanta annaga iyo gaalada noo dhaxaysaa waxa weeye waa salaada, ayaa nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Faman tarakahaa, qofka ka taga salaada baa nebigu yihi, faqad kafara, qofkaasi waa uu gaaloobay baa nebigu lehy calayhi salaatu wasalaam, oo diintii dabadda ayuu uga baxay. Xadiis kaloo saxiixa nebigu wuxuu lehy calayhi salaatu wasalaam bayna arajuli wa bayna ashirki waalkufr tarku salaa baa nebigu leh calayhi salaatu wasalaam. Ninka iyo gaalnimada iyo shirkinimada waxa u dhexeeya waxa weeyaan salaada uu ka taga baa nabigu leh calayhi salaatu wasalaam. Waayo dadka gaalada ahi salaadda ma tukadaan, waajibna kuma aha, lianna ma islaamin. Islaamka marka qofku la yimaado ee shahaadatu an laa ilaha illa Allah laga helo ayaa markaa rukunka labaadna loo gudbaya marka. Laakiin qofkii aana shahaadan inuu salaad tukadaa laga aqbali maayo. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, aahaarta waxayna tusinaysaa aahaartii rasuulka, asxaabtii rasuulka, aahaar ka soo aroortay asxaabtii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Asxaabta rasuulku waxay leeyihin sal allahu alayh wasalam, waqad kaana asxaabu rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalama laa yarawna shayئa min alacmaal tarakahu kufrun gayru salaa, tarkuhu kufrun gayru salaa. Asxaabtii rasuulka ridwaan ullahi tacaala calayhim waxay ahaayeen qaaran laa yarawna shay-an, macna shaygu may arkaynin markaa acmaal la sameeyaa oo gaalnimo lagu gaadhaayo salaadoo laga tago mooyaane. Salaadoo laga tago ayuunbay gaalnimo u arkayn asxaabta rasuulku, laakiin wixii ka sokeeya umay arkaynin ayaa halkaa ka muuqataa. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, Cumar bin Khadaab radia allahu tacaala canhu waxa uu leeyahay laa xada fi lislaami liman taraka salaa, macnaa dheefkuma laha islaamka qof salaada ka tegay baa Cumar bin Khadaab radia allahu tacaala canhu uu leeyahay. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, dadkii wanaagsanaa ee saalixiinta ahaa salaada waxay u oogi jireen calaa jamaacati, macnaa haddii salaada laga waayo jamaca, ninka laga waayo, waxay u arki jireen qofkaas inuu munaafiq yahay. Cabdillaahi bnu Mubaarak, axad culamaa'i almuslimiin, waxau leeyahay taabica weyni, macnaa qofka salaada subax aanu jamaca ka weyno waxaan u yaqiinsanaan jirnay qofkaas inuu yahay qof munaafiqa. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, waa salaad keliya. Bal maxaad u malaynaysaa inagana salaadii oo la eedaamaayo ayaynu majaalista iska fadhinaa oo dukaamadaynu iska furayn oo waddooyinkaad iska maraysaa oo bal iskaba daay masaajidkii lagu tukanaad hormaraysaa salaadii lagu jiro. Waa dhibaato aada iyo aada weyn. Salaadu waa waajib fardulcayna, qof kasta waa laga doonayaa, maaha fardulkifaaya. Qof kasta salaada waa laga doonayaa. Salaada waajibka ah ee markaa shanta ah ee mafruudka ah waa laga doonayaa qofka muslimkaa. Cid ka tukanaysaana ma jirto, isaga ayay dushiisa tahay. Hadduu ka tago waa inuu salaaddii la yimaada wixii ka tegey. Hadduu salaad ka tago, salaaddaa waa lagugu leey, waa dayn lagugu leeyahay, cid kaa daynaysaana ma jirto. Sidaa daraaddeed cid kaa tukanaysaana ma jirto. Waxa weeye qofka muslimka waxaa laga doonayaa inuu salaada ilaaliyo oo waqtigeeda ilaaliyo. Wuxuu nebigu leey calayhi salaatu wasalaam, qofka muslimkaa waxa ugu horreeya ee qofka addoonka waxa ugu horreeya la xisaabinaya waa salaada baa nabigu calayhi salaatu wasalaam. Qofka salaadiisu wanaagsanaato, camalkiisao dhan u wanaagsanaanaya baa nabigu calayhi salaatu wasalaam. Qofka ay salaadiisu xumaatana, camalkiisoo dhan wuu xumaanaya ayaa uu yihi markaa nabigu sala allahu calayhi wasalam. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, Cumar bin Khadaab radia allahu tacaala canhu maalintii la dilay salaad subax bay ahayd ee markaa toorayda ku dhuftay ninkii majuusiga ahaa.
Waxaa la tilmaamay 3 maalimood ayuu koomo galay Cumar bin Khadaab. Maalintii saddexaad waxaa la kala garan waayey Cumar bin Khadaab inuu nool yahay iyo inuu dhintay. Waa amiirkii mu'miniinta oo markaa kooma ku jira. Deeto muslimiintii baa isku habar wacday. Cumar bin Khadaab bayna alxayaa waalmowt ayuu dhexeeya, miyuu dhintay mise uu nool yahay? Muslimiinta isku haya. Muslimiintii markay soo dul istaageen Cumar bin Khadaab oo kooma ku jira, axadu saxaaba oo Cabdullaahi bni Cabbaas la idhaah baa wuxuu yidhi, waxa weeyaan Cumar bin Khadaab hadduu nool yahay iyo hadduu dhintay ba anigaa garanaya. Deeto waxaa lagu yidhi, maxaad ku garanaysaa? Cumar wuxuu ahaa nin aad iyo aad salaada ugu dadaalaa oo salaadu qalbigiisa markaa si weyn ay ku jirto. Marka hadduu nool yahayna wuu kici doonaa markaan salaa salaa idhaahdo, hadduu dhintayna kici maayo. Cabdullahi bni Cabbaas ayaa soo dul istaagay Cumar bin Khadaab oo xaaladii koomada ku jirta laxadaadkii noloshiisa. Deeto waxa uu ku yihi, asalaa salaa yaa Cumar, Cumarow, salaa salaa ayaa ku uhi, waa salaadii, waa salaadii Cumarow. Cumar bin Khadaab intuu sare u booday ayaa wuxuui, ma salaadii duhur baa mise waa salaadii casr? Khayr ma laha qofka salaada, laa khayra man dayaca salaa, ayaa hadalka ugu dambeeyey ee Cumar bin Khadaab laga soo raro u ahaa. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, macnaa khayr ma laha qofka salaada dayaca ayuu Cumar bin Khadaab. Waxaa la tilmaamay inuu maqaaladii ugu dambeysay ee noloshiisa ay ahayd baa la tilmaamaa. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, dadkii muslimiintaa saasay ahaayeen. Markay koomada galaana la garan waayo xataa inuu qalbigoogu salaada markaa uu ku istaarmaayo. Innagana haddii koomaad gasho adoo soo jeeda salaa salaa lagu dhahdo, walaaxaaga inaad kacdida inaad boodo midnaba kuma bilownaba. Waa dhibaatooyinkana qaswat lquluub, qalbiyadu markay engegaan salaadu waxa weyn agtooda waxay ka noqonaysaa waxaan qiimo weyn agtooda ku ahayn. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, waxaa la doonayaa qofka muslimkaahi inuu salaada ilaaliyo oo waxa weeyaan arsaaqadiisa iyo noloshiisa hadduu salaada oogo waxaas uu hagaagaya, nolosha qoyskiisa hagaagaysaa, waxa hagaagaysaa nolosha arsaaqadiisa hagaagaysaa, waxa hagaagaysaa cumrigiisa Ilaahay u barakaynayaa. Waxa weeyaan wax badan baa Ilaahay subxaana wa tacaala ku hagaajiyaa salaada. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, laxadaadkii ugu dambeeyey Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam noloshiisa, markii uu geeriyoonayo rasuulku calayhi salaatu wasalaam, ilbiriqsiyadii ugu dambeeyey nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo dardaarmay salaada: asalaa asalaa wamaa malakat aymaanukum. Waa xadiis saxiixa. Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxau yihi, waar salaada ogaada, salaada ogaada iyo waxay gacmihiinu mulkiyeen ayaa nebiga laga haya calayhi salaatu wasalaam. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, waxaa la doonayaa salaada inaynu ku dadaalno ayaa la doonayaa. Dadkii taabiciinta waxaa laga hayaa axad culamaa'i almuslimiin ayaa wuxuu leeyahay 40 sano jamaca salaadu igamu tegin. 40 sano, 40 sana ayaan salaad jamca sangoogaya, 40 sano hal maalin qura salaad markaa jamici kama laabsaan buuli. Waa dadkii taabiciinta. Bal maxaad u malaynaysaa innakana inagoo salaaddii la eedaamayo ayaa laga yaabaa inaad hawl kale iska qabsato oo markaad mar kale qabsan lahay. Shaydaankuna waxa weeyaan waa cadowgeenna, inaynu ogaanana aada iyo aad bay muhiim u tahay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiis saxiixa wuxuu tilmaamayaa qofka salaada ilaaliyaa inuu markaa faa'iidooyin fara badan helaayo. Wuxuu nabigu lehy calayhi salaatu wasalaam, qofka salaada ilaaliyaa salaaddu waxay u noqonaysaa macnaa iftiin iyo xujo iyo badbaad ayay maalinta qiyaamaha u noqonaysaa buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Qofka aan salaada ilaalinin baa nabigu leh calayhi salaatu wasalaam ee salaada waqtigeega dayacaa, waxa weeyaan iftiinna heli maayo, xujana heli maayo, badbaadana heli maayo, bal iskaba daayo maalinta qiyaama wuxuu macooga noqonayaa buu nabigu calayhi salaatu wasalaam Qaaruun iyo Fircoon iyo Haamaan iyo Ubaya binu Khalaf, gaaladii waaweyneed ee qaarkood Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam waqtigoodii waqtigiisii jiray ee Fircoon dhiciisa ahaa ayuu kuwaas la soo xaadirayaaba nabigu calayhi salaatu wasalaam maalinta qiyaamaha, iyo Ubaya binu Khalaf oo ahaa gaalkii weynaa Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ka hor yimid. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, waxa weeyaan waa darajo aad iyo aad u liidata maalinta qiyaamaha inaad la soo xaadirto nin adduunyada yidhi anaa rabbukum alaclaa, waxaana rabbigiini ugu sarreeyey baa ahay kacaynkaa yidhi ay waxay macaaga ka dhigaan dad salaada oogi weeyey. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiis saxiixa ku tilmaamaya. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabka wuxuu kaga warramay dad wanaagsan oo salaada ehelkooga fari jiray oo waxa weeyaan salaada oogi jiray Ilaahay ka warramay. Allah subxaana wa tacaala fii kitaabi Ilaahay wuxuu daba dhigay aayad ka mida kuwaas wixii ka dambeeyey inay ahaayeen qaar liito oo ducfiya inay ahaayeen ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala kaga warramay kitaabkiisa. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: fakhalafa min bacdihim Khalfun adaacu salaa, macnaa kuwaa waxaa soo gadaal maray baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala, oo ka dambeeyey kuwaa wanaagsan. Khalfun baa Ilahay lehy subxaana wa tacaala, dad xun baa ka dambeeyey baa Ilahay yidhi. Adaacu salaata, maxay ku xumaadeen? Adaacu salaa, salaadii ayay dayaceen baa Ilaahay leeyahay. Watabacuu shahawaat, waxay naftoodu doontana way raaceen baa Ilaahay yidhi. Fasawfa yalqawna gaya, waxay la kulmi doonaan baa Ilaahay leeyahay, macnaa habow iyo cadaab iyo shar bay la kulmi doonaan baa Ilahay leeyahay subxaana wa tacala maanta qiyaamaha. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, laakiin qofka ka toobad keena ee Ilaahay u soo noqdaa, Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka aqbalaya. Ee waxa weeyaan toobad nasuuxa la yimaada ee salaadihii ka tegey markaa Ilaahay uga toobad keena khaladaad ku sameeyey, Ilaahay subxaana wa tacaala, ilaa man taaba wa aamana wa camila saalixa ba Ilaahay. Qofka Ilaahay u toobad keena ee Ilaahay rumeeya ee camal wanaagsan ka dabageeya, Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka aqbalaya toobadda. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, waxaa la doonayaa qofka muslimka ahi inuu salaada ku dadaalo oo waqtigeeda tukado. Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa la weydiiyey, maxaa ugu fadli badan baa rasuulka la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam. Deeta nabigu wuxu uhi asalaatu calaa waqtiha, macnaa waxa weeyaan salaada oo waqtigeeda la tukado ayaa ugu fadli badan baa nabigu calayhi salaatu wasalaam. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, qofka salaada waqtigeeda dayacaa ee dub uga dhiga ama salaatuljawaal iskaga tukada meelaha ee jamaca soo xaadiri waaya ee salaadaha xilliyada dambe tukada, ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala cadaab iyo hoog ugu ballan qaaday. Bal kii ka tegay iskabadda hadalkiisa isaga, kii salaada dub u dhigay ee salaadaha markaa ka mooganaa ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala ka warramaya subxaana wa tacaala. Ilahay wuxuu leeyahay fawaylun lilmusalliin aladiina hum calaa salaatihim saahuun baa Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala. Ilahay wuxuu leeyahay hoog iyo cadaab wuxuu sugnaaday kuwa salaada tukada baa Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala. Aladiina hum can salaatihim saahuun, kuwa aladiina hum kuwaasoo salaadooda moogan baa Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala. Ibnu Cabaas markuu aayaddaa fasiraya wuxuu leeyahay hum aladiina yuakhiruunaha calaa awqaatiha, waa kuwa salaadooda dib u dhigaa ee waqtiya dambe tukada, kuwaasuu hoog iyo cadaab u sugnaaday baa uu leeyahay markaas. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, kuwii salaadooda dib u dhigaayey ayaa cadaab Ilaahay ugu yaboohay ee salaadda dayacaayey ee salaadooda mara ka habsaamayey. Bal maxaad u malaysaa kii aan salaad tukanin arrinkiisa? Arrinkiisu aad iyo aad u wen yahay. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, salaad keliya aad ka tagto ayaa camalkaago dhan buraya baa nabigu leh calayhi salaatu wasalaam. Xadiiska Bukhaari ku sugan wuxuu nabigu lehy calayhi salaatu wasalaam man taraka salaata alcasr faqad xabida camaluhu, rawaahu Bukhaariy. Nabigu wuxuu leh calayhi salaatu wasalaam qofka salaada casar ka taga baa nabigu yihi faqad xabida camaluhu, camalkiisu waa buray baa nabigu leh calayhi salaatu wasalaam. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, waa salaad keliya. Bal maxaad u malaysa qofka salaad kasta ka tagaa oo waxa weeye aan tukanin arrinkiisu xaggee ku noqonaya? Aad iyo aad baad markaa u adagya arrinkiisu. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, salaadaha dadka munaafiqiintaa ku culus ee munaafiqiintu aad iyo aad ugu adag waa laba salaadood. Xadiiska ku sugan Bukhaari iyo Muslim ku sugan ee saxiixaynka ee Abi Hurayra warin min xadiisi Abi Hurayra, waxa uu nabigu lehy calayhi salaatu wasalaam ina asqara salaatin cala almunaafiqiin salaata alcishaai wa salaata alfajr walow yaclamuuna ma fiihima laatowhuma walow xabwa baa nabigu leh calayhi salaatu wasalaam. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, wuxuu nabigu lehy calayhi salaatu wasalaam dadka munaafiqiinta waxaa ku culus laba salaadood, waa salaada cishaa iyo salaada subax baa nabigu leh calayhi salaatu wasalaam. Hadday ogaan lahaayeen waxaa ku sugan labadaas salaadood, waxay ku iman lahayen iyagoo gurguuranaya beerka ku adaafaya baa nabigu calayhi salaatu wasalaam. Laatow way iman la laatowhuma, way iman lahayn labadaas salaadood walow xabwa baa nabigu calayhi salaatu wasalaam, iyagoo markaa dhabarka haddii doona dhabarka gurguuranaya, macna caloosha ku siqaaya oo gurguuranaya ayay iman lahaayeen baa nabigu calayhi salaatu wasalaam. Macna waxa fadliga iyo wanaagga ku jira labadaas salaadood. Nabigu wuxuu calayhi salaatu wasalaam qofka salaada cishaa tukada waa nin habeenkii qayb ka mida tukaday, habeenkii kale barkii tukaday. Ninka salaada subax tukaday salaada cishaayna waa nin habeenkii oo dhan salaad ku jiray baa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, waxaa la doonayaa dadka muslimiinta inay salaada ilaaliyaan oo jamaca ay ku ilaaliyaan. Jamacu waa shay waajiba. Qofka muslimkaa inuu salaada jamca ku soo xaadiraa waa shay aad iyo aad markaa Ilaahay u waajibiyey subxaana wa tacaala. Ilahay wuxuu leey wa aqiimuu salaata wa aatu zakaa warkacuu maca araakiciin baa Ilahay leey subxaana wa tacaala. War salaada oga baa Ilahay leey, sakada la yimaada oo jama warkacuu baa Ilahay, tukada baa Ilahay leey, dadka tukanaya macooda noqda baa Ilahay leey subxaana wa tacaala jamaca xaadiraya. Ayadda waxaa laga fahmayaa Inay jamacu yahay waajib u yahay dadka muslimiinta uu yahay markaa weliba ragga gaar ahaan. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, waxaa la doonayaa inaynu salaada ilaalino oo waqtigeeda aynu ku tukanno oo aynu jamaca ku ilaalinno. Waxaa nolosheenna ayaa wanaagsanaanaysaa, guusha adduunyada ta aakhirada labada waynu gaadhayna. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, haddii salaada aad ka tagto wax badan baa qabyo kaa noqonaya, noloshaadu qabyay noqonaysaa, weligaana markaa waxaad noqonaysaa shaarmadoo baad noqonaysaa, nolol wanaagsanna ku noolaan maysid, nolol aada u daciiloo liidataa ayaad ku noolaanaysaa. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, waxaa la doonayaa salaadaha inaynu camirno masaajidada ayaa la doonaya, oo masaajidada aynu camirno, oo waxa weeyaan salaadda waqtigeeda aynu ilaalino, oo waxa weeyaan danahaaga gaarka aad uga timaado marka Ilaahay subxaana wa tacaala salaadiisa lagugu yeelo. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa in Ilaahay naga yeelo kuwa salaada ooga ee jamaca ku ooga ee Ilaahay subxaana wa tacaala salaadooda aqbala. Ilaahay subxaana wa tacaala naga yeelo. Ina Allaha amarakum biamrin badaa fiihi binafsih wasanaa bimalaa'ikatih tacdiima liamrih watashriifa liman amara bisalaatin calayh, faqaala qawla kariima: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy, ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين. اللهم انصر الإسلام والمسلمين في كل مكان. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. آمين آمين وأقيم الصلاة.